Si wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah khilaaf culus oo ka dhex qarxay huwantada Laascanood iyo maamulka Puntland oo horey u taageeray dagaalka Somaliland lagu soo qaaday. Sheekh Bashiir oo shaaciyey go-aanka culus oo culimada Nairobi ay gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo shir uga furmay Ankara. Israa'iil oo amartay shacabka inay magaalada Gaza uga baxaan 24 saac gudahooda. Mar kale soo dhawaada, aan ku bilaabay waxaa dibadda u soo baxay khilaaf culus oo ka dhex taagan maamulka Puntland iyo kooxaha huwantaha ee ku sugan magaalada Laascanood. Khilaafkan ayaa qarxay kadib markii hogaamiyaha huwantada Cabdiqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho ka sheegay in doorashada Puntland ee soo socota ka dhici doono gobolka Sool, islamarkaana kala gaar yihiin iyaga iyo Puntland. Laakiin gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa hadal uu jeediyey oo jawaab u ah dhawaaqa Firdhiye waxa uu sheegay inaanan jirin wax la yidhaahdo Khaatumo, balse koox huwanta ah doonayaan inay Somaliland ku darsadaan waxay Laascanood ku dhoodhoobeen. Maamulka Puntland oo qeyb libaax ka qaatay dagaalka huwantida ay la gashay Somaliland ayaa horey u sheegay in dagaalka 8 bilood ka socday Laascanood ujeedadiisu ahayd difaaca xuduudda Puntland, halka kooxaha huwantida ay aaminsan yihiin inay sameeyeen maamul magaciisu yahay ACC Khaatumo, kaasi oo aanan u ogolayn Somaliland iyo Puntland midna. Khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay ciidamo ka joogaan Laascanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga, kuwaasi oo isku arka inay ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada oo ka difaacayaan Laascanood. Sidoo kale khilaafkan culus ayaa imaanaya xilli ciidamada qaranka Somaliland ay isku diyaarinayaan howlgal culus si ay dib ugu soo qabsadaan magaalada Laascanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga, si ay markaa kadib uga gaaraan xuduudda bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafka Puntland iyo huwantida Laascanood ayaa noqon kara fursad ay ka faa'iideystaan ciidamada qaranka, inkastoo ciidanka Somaliland uu si walba uga awood iyo sanaad badan yahay isku darka ciidanka Puntland iyo kuwa huwantada ee ku sugan hareeraha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay u istaagayaan dib u heshiisiinta qabaa'ilka iyo xal u helidda colaadda ka jirta gobolada qaar. Culimada shirta ayaa badankooda ku sheegay inay isku tageen dardargelinta doorka ay wadaan diinta ay ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta. Culimada ayaa sheegay in tallaabooyin badan ay qaadeen kadib markii ay kordheen dilalka ka dhasha colaadaha iyo aanooyinka qabiilada oo gaaray heer carruurta iyo ardayda jaamacadaha dhigta la iska dilo. Colaadda qabaa'ilada ayaa ah kuwa muddo dheer kasoo jiray Soomaaliya dhexdeeda. Haddaba maxaa keenay wadada diinta inay xilligan ku baraarugaan? Waxaa la weydiiyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo la hadlayay idaacadda VOA-da. Culimadu waxay go'aansatay in la dhiso hay'ad ka shaqeysa dib u heshiisiinta. Dhismaha hay'addaasi guddi ayaan u saarnay waxyaabaha ay dadka u qabanayso oo inta badan gacanka hadalka keena. Waxaan ka sameyn doonaa wacyigelin iyo talooyin dardaaran ah, ayuu yidhi Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimada shirka ka qayb gashay ayaa ku jawaabay in hadda ay culimada rumaysan tahay in dadka Soomaaliyeed ee qabiilka ah uu gacanta u galay hub badan, taasina ay sababi karto in colaadda ay sii korodho. Waxaa hadda meelo badan ka dhacaya dagaalada qabaa'ilka Soomaalida u dhexeeya. Markaan ogaanay in aanooyinkii qabiilka ay sii badanayaan, waxaan isugu imaanay inaan wax la iska dhaho arrintan si aan gacan uga geysano joojinta dhiigga qubanaya, ayuu yidhi Sheekh Bashiir. Waxaa soo kordhay dhaqan aan Soomaalida looga baran, waxaa sii gudmaamaya beelihii Soomaalida. Dadka in la wacdiyo ayaa naga go'an, waana waajibna saaran. Dad badan oo waxgarad ah ayaan la hadlay in cadaaladda la horgeeyo qofkii dhib ka geysta, ayuu ku baraarujiyey hadalkiisana kusii daray Sheekh Bashiir. Haatanna wax magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka socda shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka sida dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta.
Shirkan oo noqonaya kii afraad ee noociisa ay yeeshaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda ka taagan Soomaaliya. Dhinacyada ayaa si gaar ah u dul istaagaya arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bini'aadantinimada iyo istiraatiijiyadaha lagu gaari karo nabadda iyo xasiloonida ka dhalata gudaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya oo qayb ka ahaa shirkan ayaa shaaciyay in shirka si weyn looga hadlay dhimista ATMIS-ka iyo weliba dadaalada la dagaalanka Al-Shabaab xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay kasoo qayb galeen Qatar, Imaaraadka, UK, Turkiga iyo USA. Waxaa magaalada Ankara lagu qabtay shirka afraad howlgallada istiraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada, kala guurka ATMIS, xasilinta iyo shirweynaha soo socda ee horumarinta laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa ugu sareysay, ayaa lagu yiri qoraalka la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. Xuseen ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay muhiimadda uu kulankan u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo qiray inay garab taagan yihiin. Quint wuxuu sii ahaanayaa mid faa'iido leh oo aan looga maarmi karin dowladda federaalka iyo saaxiibada muhiimka ah ee amniga caalamka. Dhinaca kale, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdicasiis bin Saalax ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la taageero sidii loo aqoonsan lahaa dadaalada ay dowladda ugu jirto wax ka qabashada arrimaha ammaanka. Qatar waxay diyaar u tahay inay taageerto qorshe kasta oo wadaxaajood ah oo lagu horumarinayo amniga xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Maxamed bin Saalax oo adkeeyay taageerida Qatar ee Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut bin Nayah ayaa mar kale ku celiyay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay Soomaaliya taageerto dhanka ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, wuxuuna Imaaraadka xilligan door muuqda ka qaataa dhismaha ciidanka, gaar ahaan tababarada iyo qarashaadka ku baxa xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haatanna militariga Israa'iil ayaa Jimcihii ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta magaalada Gaza oo gaaraya in ka badan 1 milyan in 24 saac ugu guuraan koonfurta xilli ay tekniko soo dhoobtay meel u dhow marinka Gaza. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka oo ay ku qabanayaan magaalada. Hadda waa xilligii dagaalka, waxaa sidaas Khamiistii wasiirka difaaca, xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayeen Gaza, iyaga oo sheegay inay ka argudanayaan weerarkii ay kooxda Xamaas Sabtidii tagtay ku qaaday Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabka ay awoodi doonaan keliya inay magaalada kusoo laabtaan marka loo sheego. Bayaan uu soo bandhigay barta X ee horey loogu yaqiinay Twitter ayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil ku yiri: IDF waxay ku baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda uguna guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza iyo webiga Gaza. Waxaad awoodi doontaan inaad kusoo laabataan magaalada Gaza keliya markii ay ogeysiisyo kale oo fasaxaya la sameeyo. Ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka ee dowladda Israa'iil, ayuu yiri. Waatiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Warka wuxuu inkaga imanayay TV-ga xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkankiisa xigay, sidaas iyo nabadgelyo.